Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashin Sacdiye Xasan. Channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore muuqaaladeena u daawan jirtay waa ku mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkeena uu ku cusub yahan, waxaan ka codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan, gambaleelkana furtaan si muuqaal walba uu usoo gaaro. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa insha Allah rabaa inaan wax yar aan idinku baraarujiyo ama aan idinla wadaago saddex shay aan kaftan gelin, aan ciyaar gelinin, oo Nabigu ku tilmaamay sal Allahu calayhi wasalam: "Jidduhunna jid wa hasluhunna jid." Dhabtoodana waa dhab, kaftankoodana waa dhab. Saddexdaas waxyaabood kaftan ma galaan sharci ahaan. Haddii adigoo kaftamaysid aa dhahdid, xugunaa kugu dhacaayo oo xaqiiqay u noqonayaan. Haddaa adiga oo run kala jeedid aa dhahdidna, waa run. Haddii kaftan ay kaa tahana, dhabay noqonaysaa. Nebigu wuxuu tilmaamay sal Alla alay wasalam waa saddex shay oo aan qofka bini aadanka ah mamnuucay ka tahay ama qof walboo muslima ay xaaraan ka tahay inuu ku ciyaaro ama uu ku kaftamo. Qodobka koowaad wuxuu yahay annikaax. Nikaaxa gabar markii la guursanayo ama maxaa la yihahdaa, nikaaxa weliga gabadha ah uu hayo oo aabaheed ama walaalkeed ama qofka markaas wilaayadeeda haya, inuu ku kaftamo "Hiblaayo kuu guuriyey" ma ahan. Hadduu asagoo kaftamaya inta matalan nin gacantiisa qabto uu yiraahdo "Heblaayo hebel oo aan wilaayadeeda hayaan kuu siiyey oo kuu guuriyey", ninkiina uu yiraahdo "Waan aqbalay", saasay gabadhaa ku xiran tahay oo xukunkeedu wuu dhacay. Macnaha waa kaftamayey, ma aanan rabin inaa ku siiyo, waa kugula kaftamayey, ma dhacayso. Kaftankeeda iyo dhabteeduba waa mid. Marka nikaaxa waxa lagu kaftamo lagu ciyaara ma aha. Taabaa uga gudbaynaa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay alrajca ama rajca. Waxaa la yiraahdaa nin iyo gabar hadday kala tagaan, saddex dalaaqa wax ka yar ay ku kala tagaan, gabadhin intay ciddada ku jirto, ninku hadduu yiraahdo "Heblaayo hebel waa ku laabtay", waa ku kaftamaya, ma shaqeynayso, waa xaaskiisii. Marka hore wuu furo, way kala tageen, hal dalaaquu ku furay ama laba dalaaquu ku furay, way ku kala tageen, ayadoo gabadhii aan waxba idana looga baahnayn oo aan ayada idan la weydiinaynin ah, haddii ninka uu yiraahdo "Waan ku laabtay xaaskeyga", intay ciddada ku jirto ee xaaskiisi noqonaysa. Ciddada markay ka baxdo, waxaa la rabaa gabadha raalli ahaanshaheeda ama inay gabadha raalli ka noqoto. Laakiin ciddada inta lagu jiro, sharcigan Islaamka wuxuu noo sheegay ama nabigeena uu nagu baraarujiyey sal Alla alay wasalam in gabaru intay ciddada ku jirto, ninkii horay u qabay hadduu yiraahdo "Waan ku laabtay", ayada aan idan looga baahnayn oo noqoshadii saa ay ku dhacayso ee xaaskiisii noqonayso. Marka asagoo kaftamaya hadduu yiraahdo gabadhii shalay oo kale uu furo ay kala tageen, waxaa la yidhi "Xaaskaaga ma furta?" "Maya, waa ku laabtay" buu yiri. Haddana inuu yiraahdo "Waa ku kaftamayey" ma dhici karto, waa qalad. Saasay xaaskiisa ku tahay. Inuu mar kaleeto furo ma ahane, waa xaaskiisa adeertaa. Shayga saddexaad ee aan kaftanka gelin oo nabigu uu ku tilmaamay sal Alla alay wasalam kaftankiisii dhabtiisaba inay isku mid tahay waa dalaaqa. Ninku markuu gabar furayo, gabadhiisa, gabadha uu qabo, hadduu yidhaahdo "Ciddaadi aad, waa iga fasaxan tahay" ama "Waan ku furay" hadduu yiraahdo, kaftanaa kala jeeday, ma shaqaynayso. Haddii dad asagoo raga la joogo "Heblaaya qabtaa?" "War ma qabe, waa furay" hadduu kaftan u yiraahdo, saasay ooga furan tahay, xaaskiisi ma aha, dalaaqada way dhacday. Marka saddexdaa shay waa saddex shay oo dadka qaarna ay ishkaal uga jiro, qaarna ay xaqiiqa ahaan u ogyihiin. Waa saddex shay aan lagu kaftaminin. Waxaana Nabiga sal Allahu alayh wasalam xikmada ku jirta markii la dhahayay saddexdan shay kaftan ma galaan, saddexduna ay noqdeen laba qof calaaqa ka dhexaysa. Nikaaxu waa laba qof calaaqa ka dhexaysa, laba famil oo isku tegay ama guri la aasaasay ee la dhisay. Rajacada sidoo kaleeto waa laba qof isku imaatinkoodii kala tagkooda. Dalaaquna waa laba qof ee xiriir nololeed ka dhexeeya inay kala tagaan. Saddexdii shay ee saddexdiiba hoos imaanayay laba qofood xiriirkooda, uu Nebigu wuxuu nagu baraarujiyey sal Allahu calay wasalam haddii kaftan aan u dhahno iyo haddii run aan u dhahno in mar walba ay xaqiiqo tahay oo qofku ama kaftan ha ka ahaato ama run ha ka ahaato xukunka inuu dhacayo. Marka meesha waxaa kaaga muuqanaysa inaan calaaqada lagu kaftamin, inaysan kaftan ahayn ama wax lagu ciyaaro uusan ahayn guurka Dadka qaara waxay u guursadaan dana gaara. Waxaa laga yaabaa inuu gabar u guursado liajli magaaladaas uu joogo 2 bilood ama bil uu joogayo inuu kusii meel gaaro, uu guurkiisa uusan ahayn gabadhaan mustaqbal la yeelo, awlaad Ilaahay ha kaa siiya kama ahane. Waxay ka tahay safarkaan inta meesha aad ku joogtid, intaa keliga ahaan lahayd, qof calaaqa kula samey, kadibna ka tag. Waa xaaraan guurka, saasana ma banaano. Marka waxa kaftanka looga saaray oo waxyaabihii kale oo dhan Nebigu oo uga soo hormariyay sal Alla alay wasalam saddexdaa shay ee saddexduba ay hoos tegayaan laba qof oo bini aadana calaaqa isku geysay ama ka dhexaysay. Waxaan kaftan aan uma banaano ama in lagu kaftamo waa khalad loo yiri waxay tahay xikmadda ku jirta ee ah inaysan wax sahlan uusan ahayn guurka, inuusan wax lagu ciyaaro lagu kaftamo ahayn, dalaaqa inaan wax layska yiraahda aysan ahayn, rajcada. Marka in qof walba uu ku baraarugsanaado, niyadiisa uu ka raadhiciyo in marba haddii barnaamijka guur ama dalaaq ay tahay, in sharcigana Islaamka uu ixtiraamay, uu qadariyey, uu mansilo weyn saaray, ee aan kaftankooda iyo dhabtoodaba hal xaba laga soo qaaday. Marka ha ku kaftamin, ha ku ciyaarin dhalinyaro adoo la joogtid ama qof kale adoo la joogtid. Hiblaaha qabtaa, warma qabe, waa furay. Afkaaga hadday kasoo baxda, saasay kaaga furantahay. Marka kaftanka ha laga daayo nolosha. Ilaahayba uu ku tilmaamay nolol rasmi ah ee deganaansho ah. Qofka muslimka ah lagu yiri hadduu guursado wuxuu dhammaystiray diinkiisa bar ka mid ah. Marka kaftan iyo ciyaar ma galo qofku. Waxaa la rabaa kan guurka kan qaba ee reer ee guri lehna inuu reerkiisa adkaysto, kaan qabaninna inuu dadaalkeedina sameeyo, Ilaahayna uu weydiisto qof fiican oo nolol uu la wadaago adduun iyo aakhiro ee isku dhammaystaan. Laba qof ee nolol fiican ku noolna ay noqdaan noloshooda adduunyo, tooda aakhirana Ilaahay ay ka rajeeyaan in Ilaahay janno ku abaalmariyo, jannadana ay reer isugu noqdaan, adduunkana ay nasiib ugu yeesheen inay reer isku noqdaan. Marka wax kaftan ah saddexdaa shay ma ahan. Intaasaa rabay inaan idinku baraarujiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.